Inagoo soo sheegnay labada xarafee E A in loo akhriyo sidaas oo kale, nooc min al E. Qaybtan waxa weeyaan part two, qaybtii labaad oo dhawaaqa isbedelay moogti. Halkay E ka ahaayeen casharkii labaad, hadda waxaa loo akhriyayaa si tusaale ahaan ya oo kale, nooc min al ya baa loo akhriyaya. Bal u fiirso: dear, real, near, here, fear, tear, ear, clear ama clear. Waa wada yar yar yar. Dear, dear. Eg, yacni labadii xaraf ee E A D, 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 marka hore E ahaa, ha u akhrin dear, real, near, saa ha u akhrin. Qaybtan waa qayb yaroo kooban oo part two ya. Marka waxaa lagu kala garanayaa, eeg, saan kuu sheegay, marbay E ahaayeen. Tusaale ahaan iminka hadee noocaa ahaato kale, waxaan kusoo dhignay tio ah meal, meal ba loo akhriyay. Marka xuruufahan ay sida ya-da noqonayso ee dear, real, near, here, waxa ay wada yar noqonaysaa, yar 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 yar. Kuwan sida yada ay u kacaysa mataqaanaa ee E noqonaynin, waa in kooban. Ingiriisiga waa qaybo kooban ka mid ah, inagoo insha Allah dib ka sharxi doonaa shuruudaha keenaya, laakiin waa ereyo kooban, ma badnaba. Okay, dear, rear, real, near, here, fear, rear, tear, ear, clear ama clear. Marka waxa weyaan dear macna ahaan, xagga macnaha waxa weeyaan qaali, realna waa xaqiiq, nearna waxa weeyaan dhow, hear waxa weeyaan maqalka, fear waxa weeyaan cabsida, cabsi yacni baqay, rear waa gadaal ama dib, tear waa ilmeynta, ear waa dhegta, clear waa waxa weeyaan oo u yaqaanaan Soomaalidu clear, clear bay yaqaanaan, waxa weeyaan waadax ah ama cad, iska cad. Marka calaa kulli xaal, halkii ay marka hore E ka ahayd sida meal oo kale, sida meat oo kale, sida heat, heat oo kale, hadda way sir bedeshayo, waa in yaroo kooban oo iyagu gaar ah oo yani laysla yaqaano. Sidoo kale shuruuco gaara keenaya inay ya noqoto: dear, real, near,